Soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa, weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso.